Azgınlaşan düşmanın, zalimleşen ihanetin nefesini kesme vaktidir. Şimdi şehadet şerbeti içmenin, aslanlar gibi kükremenin, destanlar yazmanın vaktidir. Şimdi milletimizin ikbali için, mazlumların kurtuluşu için devlet olma vaktidir. Benimle birlikte devlet olmaya var mısınız? Benimle birlikte devlet olmaya var mısınız? Benimle birlikte devlet olmaya var mısınız?
Waxay ahayd dowlad ka soo baxday tuulo yar oo ku taal Anatoliya, balse noqotay quwad caalami ah oo maamulaysay bariga iyo galbeedka muddo ka badan 6 qarni. Intii u dhexaysay qarnigii 15aad ilaa qarnigii 17aad, Cusmaaniyiintu waxay ahaayeen quwaddii ugu saamaynta badnayd dunida. Waxay gacanta ku hayeen dhul ku fidsan saddex qaaradood oo kala ah Aasiya, Afrika iyo Yurub. Qabsashadii Constantinople 1453dii waxay calaamad u noqotay bilowgii xilligoodii dahabiga ahaa, halka xukunkii Sulaymaan uu astaan u ahaa awood iyo sharaf aan hore loo arag. Yuu ahaa asaasihii dowladda tan, halkayse ka soo ifbaxday horaanteedii? Haddaba ma isweydiisay, daawade, aasaasaha dowladda tan dhidibada u taagay, halkeese ka soo bilaabatay, maxaa sababay inay burburto ugu dambayn, sideyse ku noqotay quwadaha ugu awoodda badan caalamka waqti kooban gudihii? Su'aalahaas oo dhan waxaynu kaga bogan doonaa la muuqaalkeenna maanta. Magacaygu waa Axmed Maxamuud, halkanina waa Maankaab Media. Ku soo dhowaada, daawadayaal. Dowladda Cusmaaniyiinta waxaa aasaasay Cusmaan Khaasi oo ahaa hogaamiyaha. Cusmaan wuxuu ka dhashay qabiilka Kaayo oo ka mid ahaa qabiiladii Turkiya ee ka soo guuray bartamaha Aasiya. Aabihiis Ertugrul Ghazi ayaa degay magaalada Sukuut ee Anatoliya, galbeedka Turkiga maanta. Cusmaan ayaa hoggaanka la wareegay sanadkii 1299kii, wuxuuna dhidibada u taagay dowlad cusub oo magaceeda laga soo qaatay magaciisa. Haddaba sanadkee ayaa la aasaasay dowladda tan? Dowladda Cusmaaniyiinta waxaa si rasmi ah loo aasaasay sanadkii 1299kii. Taariikhdu waxay ahayd xilli dowladdii Saljuuqiyiinta ee Anatoliya ka talinaysay ay sii burburaysay, halkaasna Cusmaan uu ka dhistay dowlad cusub oo xoog leh. Qarnigii la aasaasay wuxuu ahaa qarnigii 13aad dhammaadkiisa, gaar ahaan sanadkii 1299kii, kaas oo ka tirsanaa dabayaaqadii qarniyadii dhexe ee loo yaqaanay Middle Ages. Qarniyadii xigay, gaar ahaan qarnigii 15aad ilaa qarnigii 17aad, ayay Cusmaaniyiintu gaareen heerarkii ugu sarreeyey. Imise waddan ayay xukumayeen? Dowladda Cusmaaniyiinta waxay xukumaysay dhul aad u ballaaran oo maanta ku kala qaybsan in ka badan 40 dal. Waxay ka talin jireen, aan ku bilownaya qaaradda Yurub: Gariiga, Bulgariya, Serbiya, Bosniya, Romaniya, Hungariya, Albaniya, Kosofo, Kurushiya iyo qaybo ka mid ah Austria. Qaaradda Aasiyana waxay ka talinayeen Turkiga, Suuriya, Ciraaq, Lubnaan, Falastiin, Urdun, Sacuudi Carabiya, Yemen iyo Qatar. Qaaradda Afrikana waxay ka talinayeen Masar, Libiya, Tunuusiya, Aljeeriya, Suudaan iyo qayb ka mid ah Itoobiya. Dhulka oo dhan wuxuu ka koobnaa in ka badan 5 milyan kilomitir square. Xilligii ugu ballaarnaa ayay ahayd. Halkii ayaa looga arrimin jiray dowladda Cusmaaniyiinta? Caasimadii ugu horreysay waxay ahayd Sukuut 1299kii, kadibna waxay noqotay Bursa 1326dii, kadibna Edirne, Adrianople 1369kii, ugu dambeyn Constantinople oo la qabsaday sanadkii 1453dii loona bixiyey magaca Istanbul ayaa laga dhigay caasimadda. Istanbul waxay ahayd xarunta ugu weyn, halkaas ayaa laga maamuli jiray boqortooyada ilaa burburkeedii laga gaadho oo ahaa 1924tii. Goorma ayay burburtay? Maxaase sababay in ay burburto dowladda quwaddaas lahayd? Dowladda Cusmaaniyiinta waxay si rasmi ah u burburtay kadib dagaalkii koowaad ee adduunka 1914kii ilaa 1918kii. Cusmaaniyiintu waxay la sabteen Jarmalka oo guuldaraystay, sidaas darteed dhulkii waa la kala qaybsaday sababtoo ah way guuldaraysteen. Sababaha burburka keenina waxaa ka mid ahaa musuq iyo maamul xumo gudaha ah, kala go' qowmiyadeed, qowmiyadihii iyo dadkii kala duwanaa ay maamulayeen oo ku kacay kadibna kala qaybsamay, faragelinta reer Yurub iyo heshiisyadii gumaysiga. Sanadka 1924tii Mustafa Kamaal Ataturki wuxuu rasmiyan kala diray boqortooyada, wuxuuna aasaasay Jamhuuriyadda Turkiga. Dowladda Cusmaaniyiinta waxay ahayd boqortooyo qabsatay dhul ka badan 40 dal, waxayna xukuntay muddo ka badan 6 qarni laga bilaabo Cusmaan Khaasi sannadkii 1299-kii oo ahayd dowladdu bilow, burburkii rasmiga ahna uu ahaa 1924-tii. Taariikhdoodu waxay ka mid ahayd kuwa ugu saamaynta badan dunida Islaamka iyo caalamka oo dhan.